Maanta waanu ka hadlaynaa annagoo ah bahdii dhaqanka ee Soomaaliyeed, dagaalada ku soo noqnoqday Soomaaliya gudaheeda, meel kastoo ka mida Soomaaliya, ama ha noqoto kuwa Sool iyo Sanaag, ama kuwa gobollada dhexe Bayo Bakool, ama kuwa Galguduud iyo Caabudwaaq iyo Xeraale. Waxaanu baaq u diraynaa, aanu baaq weliba sare aanu u diraynaa oo aan af labadii dhawaaqaynaa cid kastoo nabadgelyo darradaa wadda, cid kastoo colaadaa wadda, cid kastoo xumaantaa iyo dhibtaa wadda inay joojiso oo Ilaahay laga baqdo. Waxaan leenahay Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sannadooda dhibaatooyin baa ka jiray. Dhibaatadaana waxaa kow ka ah qof muraad leh, qof siyaasad iyo reernimo ku soo gabanaya. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, innaka nabadgelya ina deeqda meel kastaynu joogno. Nin siyaasi oo muraad leh, nin tolaaya reer hebelay leh, nin waxa weeye dan leh, innakayna ma deeqo. Nin kastaaba muraadkiisii buu doonayaa inuu inagu gaadho. Waxaan leeyahay gacmaha ha la isqabsado, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo, midnimada ha laga wada shaqeeyo, wadajirka Soomaaliyeed ha laga wada shaqeeyo. Bal 5 sannadood oo keliya waxay inoo aastaan qabyaaladda iyo tola'ayo iyo qolada siyaasiyiinta iyaguna tola'aye leh. Bal 5 sannadood inoo aasa, shantaas sannadood markaanu Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal la mid noqonno, eenu danteenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna ka tashanno, haddaad doontaan la soo baxa. Laakiin maanta dalkeenna iyo dadkeennu waxay u baahan yihiin nabadgelyo, in gacmaha la isqabsado. Cid kastoo labada dhinac ee dagaalamaya, gobollada dhexe ku dagaalamaya iyo waxa weeye Caabudwaaq iyo Xeraale ka ololeynaysa, xumaanta ku ololeynaysa, waxaanu leenahay Ilaahay ka baqda oo dhibaatadaa joojiya. Dalkani nabadgelyu u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, midna buu u baahan yahay. Waxaan halkan mahadcel uga soo celinaya, uga soo jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Qoorqoor, oo ka qayb qaatay nabadgelyada iyo sidii dadka gogol loo dhex dhigi lahaa, nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa. Cid kasta oo Soomaali xumaan ka shaqaynaysa waxaan leeyahay war nabadgelyada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo, wadajirka ha la ilaaliyo. Maanta halkan waxaan baaq uga dirayaa dhallinyarada, waxa weeye haweenka, odayaasha dhaqanka, culimada. Waxaan leeyahay waa aragtaan dalkaas halkuu marayo, ninaan Ilaahayba ka baqanayn oo qoristo qof dhiiggii qofka muslimka xalaalaystay ayaa meel kasta qof ku dilayo, dagaal ka wada. Aynu meel uga soo wada jeesanno, aynu nabadgelyada gacmaha ku qabanno, midigtiyo bidixdaba aynu gacmaha ku qabanno. Cid kastoo nabadgelyo darro wado, hadduu walaalka yahay, aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Soomaaliya midaba ayna deeqda, Soomaaliya nabadgelyaaba ayna deeqda, Soomaaliya waxa weeye barwaaqaaba ayna deeqda. Aynu midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo nabadgelyada ka shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.